Maxamuud Xaashi dadka mas-uulka ah, dadka waxtaraya ma jecla, carruurtu jecelyahay. Carruurta wuxuu ku jeclaadana ma garanayo. Mid kalean kuu sheegaya.
Taasi waa aflagaado weyn.
May, carruurta aad buu jecel yahay. Qofkii ugu horreeyey ee ka booday ee ka hadlay markuu arkay beenta xaddhaafka ah ayaa anigu aan ahaa.
Yaa beenta sheegay?
Guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Run wallay ka timi. Haddama fahantay wax run la yidhaahdo haba ku soo xisaabtamin. Haddaad been u baahan tahay, agtiisa tag. Meeshay beelweynta Akiso ay ka cararto waa laga cararay.
Xagee ka carartay markaa?
Wax Kulmiya ka cararto oo laga wada yaacay oo wixii lagu soo baxay adiga ogaa. Waxay ka carartay Kaah, wataa laga wada daba yaacay. Haddama fahantay, beelweynta Akiso horta waa qardhaasa Somaliland. Iimaanlawayaal Ilaahay aan ka baqanayn ayuu ganacsatay nooga dhigay. Ilaahayna waxaan leenahay, Ilaahu naga qabo kuwa ganacsada ah, Ilaahu naga qabo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee Gabiley. Xildhibaan, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horreyn, xukuumadda saad u aragtaa iyo digrootooyinka ay soo saartay?
Wallaahi kolley go'aamada dee madaxweynaha leh. Waxa weeyaan kolley ciddii isagu dan moodo ayuu ma garanaysaa ka dhigaya, laakiin dad intaa ka shisheys ayaa ma garanaysaa eegayay. Laakiin waxa weeyaan go'aanku mar kastaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa leh. Kolley dee way dambaysaa hawlihii oo waxa weeyaan isku shaadhayntii waa hordhaceedu. Xagga dambe waxaan weliba aada uga siigayna rag xoog u shilis oo siyaasadda iyo xisbiga Wadani iyo xukuumadda iyo qarankaba wax ka qaban karaya in la keeno. Aad baan uga rajaynaya taana.
Deegaankaad ka soo jeedo ma halkii wasiiru dowla ma haysan mise xilal kalaa layga magacaabay dowladooyinka cusbaa?
Weli wasiir dowliyin baanu haynaa haddaanu nahay beelweyn Taakisho. Horta weriga awow, horta beelweyn Taakisho waa beel ballaaran. Marka leeyahay Akisho, Akisho waa beel ballaaranoo waxa weeyaan dee Isaaq bay u dhigantaa. Waxa weeyaan haddana dee waxaanu ka haynaa waa wasiir dowle Cabdiraxmaan. Wuu ogyahay ilaa 17kii ilaa markii ugu dambeysay wixii aanu ka qabanay xisbiga, wixii aanu ka qabanay doorashadiisii iyo cododkaan bixinay, inaan hal qof oo beelweynta Akishiya aanu meel kala marin. Waayo cid kasta oo Akisho ah waxaan lahayn qofkii Cabdiraxmaan ugu ridi waayaa Ilaahay gacanta ha gooyo. Ma nasiib wanaag beelweynta Akiso oo dhani yar iyo weyn codkiisa way siisaa, laakiin wasiir dowle uma sugayne. Madaxweynuhu waa qof garaad leh. Waanu sugaynaa iminka wareegtooyinka dambe inay cidinagaga jirto. Aad baanu ugu han weynay inay ku jirayso. Waa aad 100% waan rajaynayaa.
Ka waran magacaabis sameeyey, saad u aragtaa, xul baa mise waa?
Doorta xul iyo xal buu isku jiraa, xul iyo xalba wuu isku jiraa taasu.
Shacabka maxaa wadana?
Shacabka waxaa u dan horta mar kastaba xul, xal danba ma aha. Haddaba fahamtid, laakiin xalka waxa mar kastaba lagu soo kabaya oo keenaysa systemka aynu ku jirno ama systemka aynu ku shaqeyno haddii reer Somaliland nahay. Waayo qabyaaladii baa 100% fatahisay dhiilka. Maadaama dhiilka qabyaaladdu ay fatahisay, qabiil kastaaba wuxuu doonayaa inuu ka dhex muuqdo. Odayaashii mid bay soo jiidayaan, soo qabanayaan, aan xukuumaddu soo xulanin, waxay hordhigayaan qarankii. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, cidna ha u joojin, xul samee mar kasta, xul xala samayn, xul samee, xulnimadeediina ku jirtaa.
Haddii intaa kaga nimaadna xukuumadda, xisbiga ka khilaaf baa shalay ka dhex qarxay oo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsanaa baa isxasilay. Bal sad u aragtaa adugu?
Arrinka horta aad baan uga qoslayaa. Horta qofkii ugu horrey arrinkaa ka hadlay, annagu haddaan nahay beelweyn Taagisho, laba arrimood baan ku shaqaynay kaambeenkii oo heshiiskaygu ahaa. Wuxuu ahaa war xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaahna soo saara, madaxweyne Cabdiraxmaanna codka siiya. Sidii codka aanu ka hawsiina, sidii si leeg sidaan Cabdiraxmaan u siina waa kaana u siina, waanu soo saarnay. Codka ugu badan ee gobolka Gabiley ka yimi annagaa lahayn. Codka ugu badan ee gobolka Gabiley ka yimi annaka ayaa lahayn. Haddii cid kale xoqonayso kaarka, I don't know. Okay.
Codka ugu badane ka yimi madaxweynahana annagaa lahayn, laakiin kolley dadka qaar cid baa kaararka iska xoqota. Waxaan ku leeyahay qofkii ugu horreeyey ee ka booday ee ka hadlay markuu arkay beenta xaddhaafka ah ayaa anigu aan ahaa.
Yaa beenta sheegay?
Guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Run wallay ka timi. Haddama fahantay? Wax run la yidhaahdo haba ku soo xisaabtamin. Haddaad been u baahan tahay agtiisa tag, haddaad laakiin run u baahan tahay Xirsi baa ku jooga. Ya Xirsi Xaaji Cali ayaa ku jooga. Kelmadda Xirsi maalinta horena waan ka hadlay. Kelmadda aad Xirsi istiraahdaan 10 sano ka bacdi sideedaas ku imaysaa. Haddaan waxba waxaa ka qaban karin, adoo hor fadhiyo kuonaya ni halkaa waxba kama qaban karayo. Ma fahantay? Waxaan leeyahay dadkii shalay too gartay tii aan maalintii hore gartay, yah, ee xogayihii uu ku jiro ee guddoomiyaasha ay ku jiraan, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin garasiiyey. Maxamuud Xaashi dadka mas-uulka ah, dadka waxtaraya ma jecla, carruurtu jeceliya. Carruurta wuxuu ku jeclaadana ma garanayo. Mid kalean kuu sheegaya.
Taasi waa aflagaado weyn.
May, carruurta aad buu jecel yahay. Waxaana wada yeedheen wada carruurtee. Ma wax mas-uulaad ku aragtay? Adoo ku dhiibay rag waaweyn oo khaakha maad ku aragtay oo wax goyn karaya oo dadka wax ka keeni karaya? Cabdiraxmaan Dheer waa nin dayahayso iska jeclaysan oo iskala soconaya. Haddama fahantay? Waa nin weyn, isaga baa dhaqaaqi karla. Ma fahantay? Waxa weeyaan taayada halkaas ka dhig. Waxaa leeyahay ninkaas ma waa nin odaya, laakiin mid baa kuu sheegaya: beelweynta Akisho meeshay ka carartaba laga carar. Meeshay beelweynta Akisho ay ka cararto waa laga carar.
Xagee ka carartay markaa?
Wax Kulmiya ka cararto oo laga wada yaacay oo wixii lagu soo baxay adigooga. Waxay ka carartay Kaah, wataa laga wada daba yaacay. Haddama fahantay? Beelweynta Akisho horta waa qardhaasta Somaliland. Haddama fahantay? Ma ciddii qardhaastaa xajisata mise ciddii qardhaastaa iska indhatirta? Ciddii qardhaastaa xajisataa waxay guulo waaweyn bay gaadhaysaa. Kuwa ka dambeeyana waxaan leeyahay, war qardhaastaa ilaashada, qardhaastaa ilaashada. Waa qardhaasta horumarka, waa qardhaasta guusha. Weligeed iyo allaheed lama sheegin meel ay Akisha martay oo lagu khasaaray.
Maxamed Xaashi waa aad baad u eedaysay. Ma maxaa jiray waxaan gaarka ee ay isku haysaan? Ma xisbiguu kaa saaro oo kaa eriyey? Cadhadii aad xisbiga lagaa eriyey kadib ayaad arrinta u keentay?
Horta xisbiga anaa lay baahnaa, aniga ayaa lay baahnaa isagoo ururaa. Markuu wax yar jiray xisbi ahaan jirayna dawaaba ku dhawaaqo ka baxay. YouTube-da ka eeg, meeshiina TV-gina ka eeg, kiinaaba ka hadlay. Haddama fahantay? Sababtu waxay ahayd waxaan arkay been xaddhaafa. Waxaan arkay inuu qiimeynayo qofka aan la joogin ee ka maqan. Wuxuu cagta wuxuu xaqirayaa oo ka dhaqaaqayaa kii la joogay ee la soo kaabeen galay ee la dhisay gurigan uu ku jiro maanta. Haddama fahantay? Marka inaad wax weeyaan 100 arrimood baan ka wada hadalay. 100-ka arrimood ka wada hadalayna been buu ka sheegay. Maxaa ka mid ahaa dheh? Waxaa ka mid ahaa waa barta xisbigii uu kaa soo saaray, waa tan xukuumaddii aad ku yeelatay xubno yaakise maxaad kaga daraysaa? Isug buuri, anaa wax ku oge, wiigana wax soo socdaane isug buuri. Waa laga tegey. Waxaan ku idhi xisbigii xogayaashan iyo fulinta dee maxaad kaga daraysaa? Liiska ii keen buuri. Fartan ka saaray. Keligee maan ahayn, aniga iyo beesha Madigaan baa u wada dhiibnay labadayadiiba. Yah, cirkuu calaamadiyey. Waxba umuu magacaabin. Wax allaaliya wuxuu magacaabay ma jiro. De maxaa lagaag joogaa? Wuxuu sheegaya hadduu qofku been ku sheegayo, qofku hadduu kelmad runa ku sheego, ta dambe hagaagi doonta soconaysa mogta, laakiin marnaba run kuma sheegay. Dee markaa dadku saa ugu wada yaaceen, de waxa weeyaan xaq bay u leeyihin. Waxaan aragnun bay nala arkeen.
Ugu dambeyntii, adigu imika xaggeed u saldhigatay?
Anigu Waddani baan ahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi baan soo saartay. Haddama fahantay? Bar allaale barta Cabdiraxmaan maro ayuma marayaa, waayo codkaygiiba halkaa ku dhan. Intan u xiiqsanaa, intan dhaska u maray, intan dhididku igaga baxay, intan ilaa galbeed ilaa fitibicii socday, gaadhigayga ku dhex baaba'ay. Haddaba cid alla cid wax ka duuna ma jiro. Guushii aan doonaya waan gaadhay dee. Markaa Cabdiraxmaan soo ya Ma Cabdiraxmaan inuu halkaa fadhiyo horta waxii ah marka ugu horreysa inuu halkaa fadhiyo oo aan guushii aan keenay oo halkaa ku fadhiisto horta waxbay ii tahay.
Maxaa ka haysaa?
Rajada mid waan sugayaa, waan ka sugayaa meesha doona hay magacaabo. Haddaba fahamtay? Hadduu doono meel xajahay ku dhejiyo, Ya, hadduu doono meelahay magacaabo, hadduu doono yuu magacaabin. Ya, waxaan leeyahay guushii aan doonayay waan gaadhay.
Ugu dambeyntii, adigu hankaaga siyaasadeed maxuu ku dambeynaya?
Horta nin weyn oo siyaasiya oo beel dhan siyaasi u ah ayaan ahay. Waxna waa ka sugaya xagga Cabdiraxmaanna waan eegaya. Ya, oo liiska soo baxa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi magacaagiina wuu hayaa abtigaa. Horta mar waa abtigay, haddama fahantay? Marna adeer buu yahay oo carruurtan waa nahay anugu ayuu ina adeerkood ruma yahay. Ya, waxaa kuma xisaabtamay, laakiin waxqabadkayga ma ku xisaabtamaya. Ya, abtinimada xitaa, ya, waa abtigay, waan oga inaanu qadinayn, haddana abtinimada kuma xisaabtamayo. War maxaan qabtay Mahdi maxaan Caasha haddaan ahay? Ya, dadka anigu mana yihi dadka hoos dhusleeyey kolba meel galaa.
Marka Cabdiraxmaan Ciro abtinimada wax kaga doonaysaa?
Ma waxaa kaga doonaya wixii aan qabtay, ya, iyo beesha aan ka soo jeedo ayaa wax kaga doonaya. Abtinimadu waa face kaartaas.
Way miciishada kor u kacday iyo ganacsata maxaad leedahay?
Ganacsada Ilaahay iimaan lawayaal buu ganacsada nooga dhigay. Iimaan lawayaal Ilaahay aan ka baqanayn ayuu ganacsada nooga dhigay. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahu naga qabo kuwa ganacsada ah, Ilaahu naga qabo. Sababtu waxa weeyaan ganacsatadeen in adeer maanta shidaalka xitaa hoos buu dhacay adduunka, keenina uu sii kacay. Ya, waxaas waxa weeyaan ganacsatada. Haddaba fahantay, kiiskii bariiska ahaa ee shidaalkii kontiinarka bahalka ku jiray haamaha, ya, weli shidaal may keenin, waa kii hore yaallay.
Oo lacagtii ku soo iibsadeen.
Kii ay lacagta hore kusoo iibsadeen ee qiimaha bilaashkaa kusoo qaateen ee 160-ka laga siiyey boosada 160-ka halka ka taagneed ayay maanta halkaa marinayaan. Iminka 5 litir dee kuma shuban karti wax kale, 5 litir ma ku shubto, 165 baa laga qaada.
Shantii litir mise?
Shantii litir 65 baa laga qaaday, 65. Haa, haddaba fahantee, waxaasaa meesha maraya. Raashinkii baa ka daran. Maalin dhaweyd iska daa wax kale, koob bunaan sir ka cab maalin kaloo xabashadiina ku haysto 6000 oo shilinkaa bay tiri, awla 4000 oo shilin baan kaga cabayey. Iska daa ajnabigaba xitaa kugu dul baranaya wax. Sababtan ayaa u ah ganacsatadeena. Warnimo ganacsatada waxaan leenahay, warnimo Ilaahay ka baqda. Berdhowt waxaan tegey meesha la dhaha Hindiya. Hindiyaan tagee, waxaan ku arkay nidaam dhisan oo jira. Warnimo dadkeennan waxay u baahan yihiin siminaaro fara badan. Xitaa waxa ka maqan wadaninimadii. Haddaba fahante inuu qofkan wadani yahay, qofka wadanigii dadkiisa qof u turayo weeyaan, dadkiisa qof u damqanayo weeyaan. Haddaba fahante, waa tan caafimaadkiiba aad looga qaylinaya. Dadkan waxaa ka qaylisay maanta horta Hindiya markaan tegey, ganacsato fara badan oo dhakhtarada yaalan ugu tegey. Haddaba fahante, mid kasta waxaa laga hayaa caloosha, mid kasta waxaa laga hayaa bawaasiir ku barartay. Waxaas waa maxay? Waa dadkaa ay ciqaabayaan weeyaan.
Ay ku dalacayaan.
Ay ku dalaacayaan. Waxaan leenahay lacagtiina yeeshaan, caafimaad bay ku dhamaysanay. Qaar baa dhanaankii macaankiiba ka maqan yihin. Waxay uga maqan yihin waa masaakiintaa yaree maanta dowladda imika kun la ixtiraafay, dowladda kale dowladda ixtiraaftay, kuwa kalena sugayno herde. Horta inaad weeyaan, waxaan leenahay ganacsada, war Ilaahayna ka baqda.